Bishii sideedaad waxaan sugaynaa group ka baxay Masjidka Tawfiiq Center oo maanta ay imaanayaan airportka Gardermoen. Hadda waxaan ku sugannahay maaragtay garoonka Gardermoen. Waxaana sugaynaa maaragtay groupkii ka baxay Masjid Tawfiiq Center ay direen shirkadda Madina Travel Agency. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay nagu soo aadan yihiin adiga daqiiqadaha ugu dhow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا.
Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala waxaa mahad iska leh. Annaga halka waxaan ka baxnay maalintii Ramadaan ahayd 2. Maalinkaan baxnay ilaa iyo markaa amaanan iyo ka hor hawsha oo aan bilaabnay bil mise 2 bil ka hor, Ilaahay subxana wax walba noo fududeeyey. Sababo badan oo Ilahi subxana wataala noo sahlan waa jiraan. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa kadibna walaalayaal badan ee ugu horreeya Madina Travel, kuwa halkaas jooga sidoo kale aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Airport xataa bas baa noogu yimid ilaa iyo hotelka noo geeyey. Waxyaala dadka aan la qabin way jiraan, laakiin arrin Ilaahay subxana wataala looga mahadiyo weeyaan. Idinkan hawsha haysan waan idinkaga mahadinaya. Ilahi subxana wataala Soomaalina waxaa laga rabaa inay garab idinku siiyaan. Ilahay khayr badan aan idin siiyo.
Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Allah soo noo fududeeyey acmaashii aan ku tagnay beytkiisii barakeysnaa ee Beytullahi Alxaram, anagoo soo gudanaynaa bisha barakeysneyd ee Ramadaan iyo cumro. Walaalaha aragtaan dhan waxay ku jireen gruubka aan isla soconay oo ilaa adiga gaaraya ilaa 50 qof meelahaas. Ilaahay mahad iska leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Madina Travel Agency ee dhammaan guud ahaan, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa qaybta qaabilsan cumrada oo madaxda uu ka yahay walaalkeen Cabdulqaadir, iyagoo noo fududeeyey waxyaabihii loo baahnaa oo muhiimka ahaa oo dhan, haddii ay noqon lahayd safarkii, haddii ay noqon lahayd deegaankii, haddii ay noqon lahayd hotelkii iyo Maka iyo Madiina oo dhan. Marka walaalkay waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani oo isaguna ka mid ah akhyaartii, maasha Allah, safarkan nagala qayb qaadatay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta alxamdulilah, wax kasta Ilahi baa noo fududeeyey oo Ilahi baa guri beytkiisa, beyt Allah, Ilahi baana geeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaas kadibna waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheen Madiina Travel oo noo fududeeyey inaan meesha safarka beyt Allah inaan tagno, oo shaqo badan ka qabtay viisadii, tigidhadii, tigidhoonkii, oo wax badan oo aad nagu dadaalay. Ilahay igana khayr ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله, it was good. The trip went, alhamdulillah, very well. We enjoyed it, and after praising Allah subhanahu wa ta'ala, we would like to thank Medina Travels for arranging the trip for us. Alhamdulillah, we didn't have any trouble. Everything went smooth, and alhamdulillah, next year, inshallah, we will be back.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa webka Calanka sida qiimaha leh aada noola socotaan arrimaheena u khaaska ah, maaragtay Madina Travel Agency. Waxaan maanta maaragtay aan garoonka Gardermoen kusoo dhaweynay xumladii ka baxday Masjid Tawfiiq Center ee aaday cumrada, fiisadii usoo dhameysay Madina Travel Agency. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida maaragtay salaamaha iyo nabadgelyada ay ku yimaadeen. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in cibaadadooda maaragtay Ilaahay ka aqbalo. Tan labaad, waxaan ku faraxsanahay waa markii ugu horeysay Madina Travel Agency ay viisooyin ayada u gaar ah ay usoo saarto shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ee ku dhaqan dalka Norway, khaasatan Oslo. Falaka alxamdu, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey tijaabadiinii ugu horeysay. Waxaana ka dareemi kartaa mujtamacii soo laabtay hadaladoodii siday u qireen in micnaha si wanaagsan ay ku nabad tageen, si wanaagsanna ay cibaadadii kusoo guteen, si wanaagsanna ay kusoo laabteen. Marka alxamdulilah, sanadka sanadka soo socda insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa biidnillahi kariim inaan dadaalkeena sii laba jibaarno oo inta hadda naga dhiman aan ku darno in ka wanaagsan insha Allah. Dadka Islaamka ah ee degan dalka Norway, khaasatan Oslo, Khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in cimradii aan sanad walba aan diri doono, xajkiina aan ku dari doono insha Allahu tacaala. Marka gacmo furan kusoo dhawaada xafiiskan, xafiiskiina weeye, waa xafiiskii Soomaaliyeed, idinkaa iska leh. Marka insha Allahu tacaala annagana waxaan idinku soo dhaweyn doonaa qalbi furan, shaqo hufan oo daacad ah iyo wax walba oo nadiif ah biidni Illahi kariim. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonada shaashada ku qoran insha Allahu tacaala. Wax walbana waa nalaga xaqabtiri doonaa, haddii tigidka ahaan lahayd iyo haddii viisaha cimrada ahaan lahayd. Falyatafadal mashkuuran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.